Shaqadan gaadaha waa dagaal keliya ku dagaalamaan, soo moogid?
Haye.
Foodka food inay waxba ku qaadi karin, ay waxbana iskaga celin karin way yaqaaniin, laakiin shaqadan waa yani waa camalkooda. Waxaa yar intay faka qof meel ka siyaa cararaan, weligood ay ku dagaalami jireen xilligii SRMta ahaayeen. Marka in laga cuudiyaa loo baahan yahay, wax hamba laga shidaba way ka xanaaqaanba.
Inaan waxay u baahan
Horta meesha colaad baa jirta oo nin iyo laba iyo waa la islayaa meesha. Laakiin waxaa loo baahan yahay taxadar dheeraada iyo dadkan gaadaha ah, ilaa dhulkan ciidamo badan baa fadhiya. Dadka kani ciidamada horta habeennimaa gaaduhu socdaa oo wakti ay garanayaan bas. Nimankuna waa niman dhulka kala yaqaano oo dee deegaanku ah oo meelaha ciidamadu degan yihiin ee ay ka leexanayaan iyo wax walba garanaya. Laakiin waxay u baahan yihiin sida iyagu gaadaha u samaynayaan in loo gaadeeyo iyagana ya.
Haa, barobio inaadeer waa saa sheegtay, gaadaa gaada kaa fujisa, qaniya qaniya kaa fujisa weli ma garat.
Hadda nimanka kan baa laleeyahay, nimankii maalintii dhoweyd laga dilay bay reerkooda ahaa. Waliba waa jilib yar baa leeyahay oo Yeesif miyaa la yihahdaa, wax noocaas ahaa, Yeesif la yidhaahdo. Maaha Solomadow, qolada Solomadow maaha ee Qorlugu degtaa.
Su-aal ma idin weydiiyaa, Sharmaarko?
Ha, ijaab walaal.
Ijaabay sii dayra.
Dadka wata calaamadan KSF, Khaatumo Security Force camal u dhigan, maxay yihiin? Ma ciidamo hadda cusuba ah?
Kuwa lalahaa tababar bay ka baxeen baan arkaya. Haa, lalahaa tababar baa loo xidhay oo magac noocaasa leh.
Ah, may ayaantaanaan arkay, no, marka waa fahmi waaye.
Haa.
May ijaabo inaadeer.
Waa iska arrimo ciidan weeye, arrimo ciidan weeye, marka inaan iska dhaafnaa laqati.
Haa.
Waa arkaya ciidan laleeyahay tababar baa loo xidhay oo calaamad noocaasa leh.
KSF waa ciidan security force, waa security force wey SSC.
Waa Khaatumo Security Forces.
Haa.
Hadda dhacdadii maalinkii dhaweytoole, labada nin ma garanaysaa?
Haa, labada nin lagu dilay.
Dee 2 toddobaad baa la qaylaya, hooyadiin wasa waad baqaysaa, ragga halka laayay maxaa wax loo sameeya? Tii bay maanta jawaabteeda halkaa ninka ka dhigeen.
Wallaahi waa maqlaya haatan boohinta.
Wixii qayle ka baxayay, kilibyadii lasoo duubayay, mayda arkan miyaa social media ma habeenkii
Maca naagaa intay keeshaliya soo qaateen bele keeshaliya.
Naagii baa ooyey, haa, kooshile soo qaata, kooshile xidha lahaa.
War Xataa Nuur Afcas waa tii baraarinaysa oo dhahaysay 7dii kiilo aan haystay, 7dii gram oo dahabkaan dhigay.
Inaa Raggii sidaa lagu lahaa haddii ay intay isdhibeen oo xiniyaa isqabteen hal nin dileen, lama yaabayno dee, awoodooda saasa.
Maya inaadeer, awoodoodaa saas ah, yes, laakiin inaadeer anaku heedha iyagoo kale manin, iyaga kale iyagaa qaldan, iyagaa meesha soo duntay inaan la gaagaado way istaahilaan, laakiin innaka inay nagu soo xagdubaan anagoo guul ka fadhino waa qalad inaadeer. Annaka xagduudayda ma imaan karaan.
Maya, hadda dhaqaaqoodu waa inta arrintaa yara gaadaha, taana waa in laga gubo dee, si toosa waa in laga gubo ya.
Ha inaadeer, haddana sheekada maaragtay gaadmiinta dee gaadmiinta Qof baa dhimanaya, wiil baa dhimanaya inaadeer.
Midda kale Buuhoodlay. Midda kale Buuhoodlay, deegaamadii kale Nugaal oo dhan inay ka carareen soo ma ogid? Oo tuulooyinkii ay deganaayeen oo dhan ay kuwii xagga Nugaasha deganaa, xagga Xudun iyo xaggaa deganaa, ma garanaysaa inay carareen oo Ceel Afweyn iyo isku shubeen soo ma ogid? Xagga Muqdharkayn goormaa ugu dambeysay? Waa carareen, oog bay isku shubeen. Meesha keliya hadda isku soo urursadeen waa meesha yar, tuuladan yar Qorlugud. Marka meesha yar waxay u baahan tahay mar in dabka la saaro oo meeshana ay ka go'aan. Halkaa yar weeye hadda meesha ciladu ka jirta iyo Ceergaabo.
Waa sidaa, waa halkaa wey.
Waa inaynu gaadaha baranaa niyo. Gaadaha waa in dadkeenu gaadaha waa inay bartaan.
War dadku gaadaha waa la yaqaanaaye, mataqaanta waxa yaqaana wax ka badan baa la yaqaanaaye, laakiin weli dee mataqaana falcelin fiican baa laga samayn.
Anigu waxaan kuleeyahay waxba lagu duulin. Anigu waxaan kuleeyahay waxaa loo baahan yahay markay far qaadaan shan in la soo qaado.
Ha, dee waa sida sharciga. Ha, that's it.
Ha, 10 soo dil, soo noqo. Nin bay dilayaan, 10 soo dil, soo noqo.
Ha, maalinkaa hal meel la taabto 10, ha, 10 gacanta cagta mari.
Waxaan weydiin lahayn moogta.
Ha, that's it, waa saa. Ha, hadda kuwii xumaa ee Muuse meesha xun ee Cergaaba deganaa, kuwaasaa ka xun moogtay, kuwan kurtumadan. Kuwaa moogtay maalinkii frikinta ninka iska ganacsi aad dileen, dee jawaabtii shanta nin ilaa iminka dhaga haystaan. De doorashihii waxbay isku qariyeen, meeshaan galaynaa, waa nala foodeynayaa, ninkaas moogtay. Kabacdi waa laga yar khafiifiyey moogtay. Dee judaba ma soo oran, waad arkaysa odayaashoodii inay soo istaageen, qayladii ka baxaysay, waana la xasuuqay, annagu doorasho ma gelayno, Garxajso ninkuma jirno, haddaan Muuse Ismaaciil nahay, maxaa halkaasaa nalagu soo duulay, waa tiknikaana loo isticmaal, waa ku ilaa qayladii ka baxaysay. Kabacdi dee odayaasha halkaa deganaayo, war bal joojiyaa liiba horta waxaan cabaadkooda, bal waxaan ay sheegayan ha u dhacdeen. Marka hadda wejigooda labaad baan sugaynaa, waxaan ha u dhammaadeen, tanna waa in jawaab laga bixiyaa. Waxaan hadda u 20 cashaa hore markay waxa u kala baxaan maaragtay, markaa bal waxa cidina kala celinayd baa loo jooga.
Sax.
Inaa arkaa laftigeeda anu qalad baan arkaa inaa la sugo, because Garxajiska maanta waxay ka jilicsan yihiin ma jirto oo Ceergaabo la qaban karo.
That's it.
Garxajis oo beri kuu fuulay kursiga oo hubkii ciidankooda la wareego awood yeeshay, in adeero sida gooja ay noqonaysaa, adaa dagaal badan baa la gelay, laakiin maanta waxay ka fududaysay Ceergaabo ma jirto.
Inaar waxba Inaad Inaan kuu sheego, meeshan waa la wada degan yahay, meel ma noqonayso waxaas, wax shaqaynaya maaha. Awood cirka uga soo imaanayso kasoo dhacaysana ma jirto. Reerkan waa reerkan Gooj Cada joogay, wax alla wax ku soo biiraya oo maamul u imaanaya ma jirto. Indhahoodoo shanaa lagala wareegaaniyo hooyadood bale meesha maxaa ka sheekeynaysa?
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhowow.
Waa dhowahay, waa mahadsantahay seetiin.
Maasha Allah wey, wallah khayr khayraad.
Hadda ninkaa Godo Godo ku qoran tahay, Godo Godo reer baa lahaa, Sacad har cad baa laga tiray, ilaa iminka meelahaasay ka ooyeen oo Godo Godo soo dhawow. Haye.
Waa dhowahay, waa dhowahay.
Reer ma hadda maalin cad bay qaateen Godo Godo iyo meeshii maxaa gacmo fal war xaggee ahayd meeshii kale aad ka qaadeen?
Oo maxaa ilaa iyo Baraxley ilaa iyo Matabaan taalooyinka awogay uu ka dhisaa, taalooyinka ee u dhisay baa ka taaganay.
Haye.
Nin ani hadda waa joojiyey mayg inaan la qaato kuwaan Hawiyaha iyo waxa waa joojiyey. Waa Candho Calas oo kale, Candho Calas maxaa lagala hadlayaa?
Ah, waxa wallah waxaa aad la hadashaan ba maana calaaboodkiya.
Iyo doorkana faan iyo hadal bay kaga soo harta. Xalay qol halkaana waxaan isku helnay mid waalanoo qayliyo Baabulaahi la yidhaahda maarta.
Kee way kaas?
Baa qol halkaana isku helno.
Baabula. Baabula waa gaashaanbuur, waa dhulkiisii oo dhan ogaaday, heer Isaaq baa qaatay.
Cabaar baan
Maxaa ka sheekeynaysaa Baabula? Ciilqaba ciilqaba lala weeyey.
Cabaar baan muranna, cabaar baan qoorta isugu jirno. Niyo reerkan waxay yaqaanaan midada kale wax u fiirso.
Baabula Baabula waa Ciidagale.
Maygaga Maygaga markay tahay waa aqaanaaye, maygaga markay tahay waxay rabaan inay hadlaan.
Aan kuu sheego. Deegaanka isagu ka soo jeedo u dhashay, tuuladii u dhashay, reer Isaaq baa haysta, soo ma ogid?
Haa, Baabullahi iyo Isaaqa inta badan u fiirso, waxay rabaan maydka inay hadlaan hadlaan hadlaan, jawaabtana ma sugi karaan, ama wuu cararayaa ama maanta o dhan qayla iyo buuq buu ku jirayaa, jawaab ma sugi karo. Waa habeenka xalay ah.
Or waxaas waa masaakiine, waxaas waxa weeye garxe baladii, waxaa dadkaas oo dad masaakiin oo garuf gaaruf oo dalkooda laga qaaday oo la gumaystay.
Hadda berigii dhawey toole dee moogta Dhulbaantu, dadka Dhulbaantu wax ma fahansan. Berigii dhawey toole dagaalkii markaa 9-ka bilood ay godka ku jireen, waxaa dhacday markii dagaalku bilaabmay baa nimankii Haw deganaa ee gaashaamiyi halkaa deganaa, reer Canaashi Habaryoonista ahaa, beri baa waxaa dhacday Cabdi Iley baa moogtahay meel Jacdubad layihahdo ku xasuuqay moogtay. Deedna dagaalkan xaggan markuu ka bilaabmay bay ilaa iyo waxay soo rareen reer miyigoodii, marya carasti oo dhan ba intay soo rareen Gooja Cadde kusoo gureen say u argutaan oo kale. Dee Ilaahay muxuu la kula siiyey? Kii ugu dambeeyey haybadaca uu ahaa, waa tii Burarkayn madaxa lagaga toogtay. Afar sarkaal oo Liyu Booliska ka mid ahaan jiray oo gaashaame ka yimid oo reer Caynaanshaha maalinka ugu horreey waa tii xaartay Buurta Sayidka, soo ma ogid?
Ha.
Xalay waxaan xalay waxaan ku yidhi
Marka nimanka colaadoodu waaba sidaa.
Nimanka colaadda kii gaashaamiya Etoobiya Hawd Reserve ka yimid ayaa Gooja Cadde ku dagaalamayay.
Xalay waxaan ku idhi
Yani nacayb iyo colaadda ku jirta.
Xalay Baabulahi.
Soo ma ogid?
Xalay Baabulahi waxaan ku idhi, niyow haddaa hartinahay hal mid caawa iga qor baan ku idhi. Gooja Cadde waxaa ku xigay Buqdharkayn baan ku idhi, oo 80 jiro Isaaq oo macalbustayaashoodii hore usoo qaatay baa maxaabiis ahaa. Caawa wixii ka dambeeya maxaabiis ma jirtaan ku yidhi, la soco. Oo haddaad see yeelaysaan biyo dhegtan dhiigga u daraynaa baan ku yidhi, bartuu taagan yaan ku daraynayna. Maxaa annaga quudintiisa iyo celcelintiisa nagu wata dusha naga saaray?
Kuwii horaaba qalad ahaa.
Meeshuu taagan yahay kuwii horaaba wuxuu yidhi hubka dhigistu maantay dhacdoo lagugu dhaanteeyey ee sulubka dhamacda ka badan dhab u hilaacayay.
Buuhoodlay.
Dhaqsaad orodka fayda.
Haa, inaadeer.
Wuxuu yidhi hubka dhigistu.
Waa gabaygii. Haa, dhegeysanaade, Buuhoodlay soo ma ogid Jarmalada xay ku taallaa? Tuulada Jarmalada la yidhaahda.
Ma garanayo halkee.
Tuulo waxaa jira Jarmalada la yidhaahdo Buuhoodle u dhow. War ma garanaysaa, Garbiyo?
Ha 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 ha.
Ninkii Cali Barre ee Jarmalada deganaa ee gabadha Dhulbaantaha u dhashay ee isagoo gabadha Dhulbaantaha qabay ee carruurtiisa halkaa joogtay ee intuu Buuhoodle soo maray yiri dagaalku markuu socday Burcaana aadayaa, ee xagga dambe intuu kasoo wareegay Gooja Cadde soo galay ee hadda Gooja Cadde lagu qabanayay, ka sheekee ninkaa. Waa la garanaya, waa nin caana. 40 60 sano 60 sane buu dhex deganaa, oo asagaa la dhalay, oo aabihii baa la dhalay, oo mataqaana carruurtiisaa la dhalay, oo gabadh Dhulbaanta uu qabay oo la joogtay Jarmalada, oo nin caanu ahaa oo maqaaxi ku haystay weliba Jarmalka.
Wallahi ha, waa dhinacaana. Meesha daawada.
Dee maxaad ka sheekaysa dadka noocaasa wey waxaa dadka soo dhaweysanaysa.
Nacala hooyadii or waxaan waa gungun dhashay.
Wuu joogaa, wuu xidhan yahay hadda, waa la garan, waa ina hebel hebel cid walba way garanaysaa qofka reer Jarmalka.
Ha, waa la qabtay, waa la qabtay.
Ha.
Wareedha kaa waxaa ka daran mid kaloo Lascaanood joogi jiray ii hadlay.
Arabkii dhegayso, kii Arabka ahaa ee weliba Arabka galbeedka ahaa ee lagu weliba saddex nin iyo afar nin waxay ahaayeen oo mido Arab yahay, raggii kalshaa lagu qabtuu ka ahaa. Iminkana maxaabiistii ku jiraan raggii maxaa kalshaa lagu qabtay ee la sii daayey. ee Buuhoodle ku xidhnaan jiray buu ka mid ahaa.
Hadda kan muxuu noo sheegay? Walaamusa ii doora inoo soo galay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Alay.
Kan waa mid muslim leh, haye, soo dhawow.
War waan dhowahay. Waxa weeye waa dadkaas lahaydene.
Isma lahayn, xagees ku lahayn?
Waa nimankii ku bixin jiray weeye maalintay kugu adagtaa.
Saam miskiin oo miskiin ku dhalana ma bixin, adaana ku bixinaaya.
Da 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 da. Ah, ida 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 anaa jabsanaye, ida anaa jabsanaye, ku soco.
Wallahi may Horta inta aad jabsanukaadi ila anigu ma yihi.
Kuweeta horta, kuweeta horta isheeg, kuwee baa tahay dee? Anigu cid walba ma ogtahay lama hadale.
Uma idoor baan kala jeclaha oo kala jeclahay.
War bal sug bal dee, iskuma jiraan horta, bal sug bal. Kuwee baa tahay, adeer?
Door waad kala jecesha, waxaan ahay ninka kuugu ood ka dhow.
Ma habar jeclo.
Ma fataxun baa tahay?
Ha u kala hadha, u kala hadha labadii nin.
War bal sug goodo, ma fataxun baa tahay?
Ninka caawa bartamahaaga magaaladaada dhex
Ku fariiso oo waktigaaga markaad hadlaysidna waa kaa aamusaynaa. Ani inta meesha ila saaranna hal qof oo ii ka xaddhaafaya ma lahan.
Waxaa naga tirmeediisa mayaan. Ama lagama qaadanayo.
May daa may daa war may miyaa rabtaa usoo gasho.
May daa, daa. Futada cuncunaysa daa. Hadal.
Usoo fakar, usoo fakar marka jawaabta.
Hadalkii baa ku dhegay. Wallahi
Sulasha madooba.
Hadalkii baa ku dhegay, hadalkii baa ku dhegay. Arari.
Warhaga maxaad haysaan? Salaamu calaykum. Ninka waxa soo diray buuq madow, buuq madow baa soo diray odaygii been madow.